Yaraaye Ibrahim aan idin yaro dhegeysiiyo. This beautiful young man, adduunkii o dhan baaba caashiq ku wada ah. Waa kan, ma aragtay videohan uu soo diray? This video is viral. This is so amazing. This video is so viral. They're taunting, waa taunt garaynayaan, yeah. Okay, so this video, and maalin dhaweyda uu hanjabay, uu lahaa waanu dilay, waxba kamaanu reebin, army ma haystaan, navy ma haystaan, missiles ma haystaan, de wixii uu ku celcelinaya that song. And 5 cishaan siiyey, haddana uu yidhi 10 cishaan ugu daray. Markuu yidhi 10 cishaan ku daray, waxba ma haystaan ileene, ayay sidan ugu soo jawaabeen. Marka muxuu ku tusayaa? Pomegranate juice, the embassy ayaa the Iran embassy ayaa sponsor gareeyey pomegranate juiceka. Pomegranate fruitkan, pomegranate-ka waata la yidhaahdo caqligu, maskaxdu kobciyaayo, ma garanaysaa? It gives you a beautiful vision, ma garanaysaa? You become way kuu fududaanaysaa, fahankaa kuu fududaanaya, waxqabadkaa kuu fududaanaya, adigu dee maskaxday u wanaagsan tahay iyo ma garanaysaa? Anyway, waa very healthy. Marka pomegranate juice buu cabayaa and skateboardna wuu saaran yahay, and one gacan juicekii buu ku cabayaa, another gacan skate wuxuu ku haystaa, selfigii buu iskaga duubayaa, and he's skating in his land, dhulkiisii ma baqayo, he's in the open, but behind himna waxa ka baxay missileski baa ka duulaya. Allahu akbar! Yeah, behind himna missileski baa ka duulaya. It is a beautiful, nacam nacam, you can't touch us weeye. Mar kale aan daawano. Xayeysiisna de waa u raaciyeen, waa kaa day missileka gadaashiisa ka duulaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ilaahu ilaali. Ninkan yar waan jeclahay. Waa kan video buu soo duubay. Let me see videohii uu soo duubay maanta inaan in yar idinka ande waxaynu u gudbaynaa and mid Imaaraatiya oo dhulka saa loogu jiidiyo, dhulka sidaa loogu jiidayo. Sunnigii way soo bedelaan, dhalinyaradii oo dhan way kacsan tahay. No more sunni iyo waxaas ma jiraan.
و اشغال برخی از
Waa kan wuxuu leeyahay and wuxuu leeyahay US President Trump
عملیات زمینی و اشغال برخی از جزایر
in badan buu Iran u hanjabay, with ground troops uu ugu hanjabay
در خلیج فارس تهدید کرده است.
And isaga iyo occupation troops kuba ay noo hanjabeen. The US president haddana wuxuu ku xijiyey under pressure from the terrorists.
با فشار
US madaxweynaha Maraykanka oo culays ka saaran yahay, cadaadis ka saaran yahay the terroristka occupational force.
سازمان تروریستی موساد
Muxuu ahaa organizationka Mossad iyo Israeli prime ministerka.
به دلیل سوابقش در پرونده اپستین
Waayo sir baa laga hayaa, Epstein fileskii ayaa sir lagaga hayaa.
بازیچه دست نخست وزیر رژیم صهیونیستی
Dadka Maraykanku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan madaxweynahoodu inuu been u sheegayo oo files laga hayo oo dagaal aanay iyagu shuqul ku lahayn and madaxa loo gelinayo.
فکری و گفتمانی ندارد، به هیچ عنوان قابل اعتماد نیست.
Qofkani qof aad aamini kartaan oo isku halayn kartaan ma aha. Wadankiina iyo dadkiinaba and dhibaatuu gelinaya because waa nin la blackmail gareeyey.
و متاسفانه سران آمریکا به کسی اختیارات فرماندهی
Sida ugu dhaqsaha badan aad ka qabataan buu leeyahay, and delegationka aad ka qaadaan, nacam, 20th, 21st amendment aad ugu yeedhaan, because ma aha nin dantiina ka shaqaynaya, waa nin doonaya wadankiina inuu lugooyo, waayo waa nin sir laga hayo.
نیروهای مسلح را واگذار نمودند که به دلیل بی‌تعادلی، موضع‌گیری‌ها و تصمیمات خطرناک و غلط ارتش آمریکا را وارد باتلاق مرگ نموده است.
Si uu u qariyo sirtiisa, wuxuu doonayaa inuu ciidan masaakiina, dhalinyaro aan doonayn inay dagaalamaan, and waayo amar baa lagu siiyey in dadka dhalinyaradiinu dhimataa la doonayaayo, ma garanaysaa, la lugooyo. And si uu sirtiisa u qariyo, deetana ciidan masaakiina oo aan doonayn inay dagaalamaan iyo dhalinyaro ayuu soo dirayaa oo kusoo lugeynayaa dhulkayaga. Ugu dambeynna wuxuu odhanayaa Waxaad ogaataan shicibka Maraykanow, haddeerba caruurtiina in af libaax lagu soo wado oo waxa weeyaan aanay meesha kasoo noqonaynin, annaguna aanu diyaar u nahay. Oo uu ugu dambeyn wuxuu odhanaya uu ka dhergi doono shark.
روزانه با مرگ در منطقه دست و پنجه نرم می‌کنند، به دلیل ترس از کشته شدن از پایگاه های نابود شده متواری و به مراکز خدماتی، جمعیتی و اقتصادی کشورهای منطقه پناه بردند.
And in badanoo caruurihiinii ka mida iyo ciidamadiinii iyagoo maalin walba ka baqaya missileska iyaga ayay marba hoteelkay galaanba waanu kasoo saarnaa, meelahay ku dhuntaanba waanu kala soo baxnaa, weliba annaga oo ma garanaysaa xadhko isku hayna oo aan doonaynin, because dagaalka iyagu maaha, ma doonayno Maraykan dadkiisa inaanu layno, laakiin waanu ku khasbannahay inaanu isdifaacno. Meel walba oo ay galaan, guri kastoo ay ku dhuntaan iyo hotel kastoo ay ku dhuntaanna waanu la soconnaa, marar badanna waanu ka baacsanaa, waanu ka soo saarnaa iyagoo naflacaariya. Anyway, waa taasuu soo diray. Kuwan waa masiibo kowdhe. Marka dagaalka halkaasuu marayaa. Waxay raadinayaan nimankani waa naflacaari, waxay raadinayaan hal mar oo ay dhirbaaxo weyn ku dhuftaan. Markay is yidhaahdaan waxbaad ku dhowdihiinba, dhash baa lagaga siiyaa. Marka waxay doonayaan hal mar inuu wax weyn intuu geysto uu yidhaahdo, "That's it, waanu ka baxnay dagaalkii, wixii aanu samaynayna waanu samaysanay, bas horena waa annaga idinku nidhi waanu guulaysanay, haddana waanu guulaysanay, that's it." Marka annagu waanu khalaas, uu gacanta taagto soo noqduu doonaya, laakiin opportunityga cidina siin mayso. Ugu dambayna that's it. Waxa sida dad badan oo xogogaali u hadlayaan, nimankan wadamadan Gulfku khalaas, sheekadoodu way dhammaatay. When it's all said and done, Hormuuskana sidaasay u haysanayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo diray arrintan, Ilaahay baa soo diray inaan dib dambe, ma garanaysaa, cunaqabatayn loogu samayn karin. I mean, we're talking about billions and billions at the ugu yaraan $70 to $85 billion a year ayay Hormuuska ka qabanayaan, and they created their own muxuu ahaa currency iyo meelo kaloo lacagta loo mariyo. Dollar dambe oo ay is arkayaan iyo cunaqabatayn dambe oo ay is arkayaan midna ma jirto, ma garanaysaa? Anyway, dee filimadaynuba ka dhargaynaa markaa halyeeyada filimada halyeeyadooda laga sameeyaba. Yaa kolley anigu Iiraan baan u socdaa. Anyway, waxaan idin tusayaa doqonkan waxa ku dhaca. Eega Carabtii sida dhulka loogu jiidayo, sida loo nacay, sida loo nacay ee aan loo arki karin. Doqonkan ayaan dhaweyd ayuu wuxuu soo waa influencer, waa Emirati influencer ah oo meelaha ka tadhaaciya. Nin sidan dhaamaanba moodi jiray, maalin walba Iiraan buu soo aflagaadeeyaa. Anyway, waa kan ayaan dhaweyd markaa intuu yidhi ma fahmi karo why dadku ay u leeyihiin UAE way ku macsan kor bay ku tahay in la weeraro, waayo cadownimada intaa leegna loogu hayaa, wadan muslina xaggee lagu arkayo wadan kaloo muslin oo xor ah weeraraya? Dhulkaa lagu jiiday. Waa kan mid kaluu soo duubay markaa sida waa kan kanaynu yaro eegeegaynaye ninkan sida loo galay.
Some ignorant fools.
Waana Sunni dadka ugu badan ee weeraraya.
Now, some ignorant fools are calling me a Zionist, are calling me a pig, a disbeliever, because I'm defending my country, the United Arab Emirates.
Some ignorant fools.
Now, first of all,
Nacaskan waxaa la yidhaahdaa Maajid Alamir. Waa mid xuno. I think inuu isaga yahay meelahaas Somaliland iyona wax kasoo qorqori jiro oo odhan jiray waa la ictiraafaya kowdhe. And "I will die for my country." Country maada haystaa lagu yidhi? Hal dhowr building oo meel bacaada ka taagan baad haysataa. You have no history, you have no taariikh iyo dhaqan iyo midna ma haysataan. Marka wuxuu leeyahay fools baa maalintii dhaweyd waxay iigu yeedheen Zionist baa tahay and waxaa tahay disbeliever baa tahay and waxa tahay. Waa kan, okay.
Your insults and swears and disrespect means nothing because you're talking to a person that's ready to die for his country. After Allah
Caydiina iyo ceebayntiina iyo wixiinu waxba aniga yeeli maayaan, waayo waxaad og tihiin waxaad eegaysaan qof diyaar u ah inuu dalkiisa u dhinto. Maadaa dalba haystaa you stupid.
subhanahu wa ta'ala, our government has given us the best life that we can ever think of. And I'm a person that was born here in Abu Dhabi in 1981 in Corniche Hospital. All what I have today after Allah subhanahu wa ta'ala is from my country. My children right now, they're living in one of the best villas, living a good life. The best education.
Bal bal wuxuu ku hadlaya day iyadoo the umma ay wax gaajoonaya, wax dayacan iyo wax dhibaataysan yihiin, wuxuu ku faanayaa "Halkan aan ku dhashay, madaxweynaha iyagu wuxuuna siiyey Nolol fiican. Muxuu ahaa, caruurtaydu best villa ayay ku jiraan. Waa doqon micidu 35 ka dheer tahay.
The best hospitals.
The best hospitals.
I will die for this country. This is the honor of a Muslim.
Well, you're just gonna have to.
And you're saying this and you're insulting us because you believe that the Iranian regime are defending the brothers and sisters in Palestine.
That's right.
I've been to the border of Gaza twice for the sake of our brothers and sisters in Palestine.
So? So?
I saw the thousands of tons of aid that's been sent from the UAE for
Borderkan tegay, muxuu ahaa, waxaan arkay waxa ay dowladda iyadu wax siinaysay. Doqonkan dowladdaadu marka ay xogaa bariisa iyo wax diraysay, waxay siinaysay guryo iyo huteelo nimankii the genocide soo commit gareeyey si ay ugu nastaan oo luxurygiina ugu nastaan oo deetana ugu noqdaan si ay more u dilaan. Guryo adduun isku furan bay saa u siinayeen. Markay Falastiiniyiintuna welina way dhimanayaan Falastiiniyiintu gaaj waa bastard Waxa lagu dhigaan idin tusi doona.
our brothers and sisters. And it's still ongoing, by the way. Tell me one good thing that the Iranian regime have done for our brothers and sisters in Palestine.
Iran waxba uma qaban kuye. Tell me one thing the Iranian regime ay u qabatay Palestine.
In Syria, the Palestinians, when they were in Syria, those regime, the Iranian regime, were getting the Sunni Muslims and pulling their beards off their faces. They were burying them in holes in
Markay Falastiiniyiintu joogtay Syria kulaha en muxuu ahaa, muslimiintay dilayeen, yay dilayeen. Muslimiinta waa la dilayaa, waa adigoo miidhan. Maxaa loo dili waayey dadka? Waxay kaga dhigtay oo maalin dhaweyd xataa Maxamed Xijaab aan kaga xanaaqay, uu leeyahay maya, Iran inagoo support garayn, laakiin waynu also waynu ognahay kuwa iyo Iran iyagaynu support, Iran baynu support garaynaa, laakiin Iran ma ilaawi karno wixii ay ku samaysay muslimiinta iyo sidii ay Muslim terrorism ay leynaysay oo nimankan iyo nimankaasi dhiseen oo ISIS la yidhaahdo yaa iyo Alqaacida oo muslimiinta qarxinayay iyo dadka ugu badan ay leynayeen. Waayo waa Muslims. Waayo haddeer waa anigoo Al-Shabaab u hiiliya. Al-Shabaab gaal iyo muslim cid kastoo ka qabanaysa ummadda waan ugu tegaya, waan u hiilinaya. Why are they so stuck? Ummadda keliya sunnigu waa dadka keliya ee calooshooda u shaqaystayaasha tuugta ah laga dhex sameeyo. Beri horaa la ogaaday sunniga. Nimankani way ka hadleen, waxay yidhahdeen shiicada it's very difficult inaad kasoo horjeediso muslimiinta kale, laakiin sunniga waa very easy, waa calooshooda u shaqaystayaal.
Insult our mother, the wife of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiallahu anha. You don't even know who you're supporting.
Yur doqon, nimankani Cayshay caayada caayaan. Warabaad kuwa Ilaahay caaya maalin kasta ee Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam caaya, kuwa caaya Caysha. Horta this caqligan they're so dumb. Caqligan xaggee ka keeneen? Cayshay caayaan. Group yar baa caaya oo xataa shiicada intooda badani ay kasoo horjeedo, ma garanaysaa? But what about Caisha? Caashe, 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 Caashe Ilaahay waa karaameeyey, laakiin Caashe is not Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Ilaahay kuwii caayayey ee fusuqa ku ee Qur-aanku kaala hadlay, xaggee shiicada Qur-aanku miyuu ka hadlay? Miyuu yiri shiicada iska qabta? Kuwii lagu yidhi iska qabo waa Ibliis, shaydaankay la shaqaystaan, waddankay dhulka iyo ciidday fasakhinayaan, Ilaahay bay necab yihiin, waa cadowga Ilaahay, Rasuulullah necab ee caaya. Kuwii baan soo qaadanayaayo mas baan afka ka dhunkanay. This fucking people are insane.
Care about the Palestinian people or about the Aqsa.
They don't care about the Palestinian people or about the Aqsa Masjid. Okay, doqonkan ma sii dhegaysan karnee. Waxaan idin tusayaa yaa usoo jawaabaya. Someone from the dead is gonna answer. Yaa waa kan.
أعيد وأكرر، لولا دعم إيران للمقاومة في فلسطين لما امتلكنا هذه القدرات.
Yaa Yaxya Sinwar baa usoo jawaabaya.
نعم، لقد تخلت عنا أمتنا.
Ilaw kuu naxariiso.
تخلت عنا أمتنا في اللحظات الحرجة والصعبة، تخلت عنا أمتنا ودعمتنا.
Ilaw kuu naxariiso. Sug baan idiin akhriya because halkaa kama akhriyi kartaan. Wuxuu leeyahay, sug aan hoos u dhigaa, aan idiin akhriya ah. Ha. Wuxuu odhanayaa, "Let me repeat, if Iran supports for the Palestinian resistance, if Iran did not support the Palestinian resistance, we would have never achieved any capabilities." Weligayo ha. Okay. Yes. Truly the Arab nation has abandoned us. Igo hisa markuu dhintay baa khudbadan aad loo soo dayn jiray. Truly Carabtii way naxooreen. Cadowgay nagu sii daayeen. The Arab nations abandoned us. Wuu ku celiyay haddana way naxooreen.
They abandon us, haddana wuu ku celiyay, in our hardest and most painful moments, waqtiyadii noogu adkaa ayayna xooreen. Halka Iran has supported us with af Soomaali baan ku oranaya, halka Iran ayna support garaysay, ay hubna siisay, ay equipmentna siisay, ay talo na siisay. Isagaa loo soo geliyey, raxiimullah. Yaa waa kan doqonkii, sug aan doqonkii sida dhulka loogu jiido, sida dhulka loogu jiido. Waa kan, waa kan waxaa loo soo gelinayaa day. Waa kan madaxweynahoodu, waa kan. Yaa waa kaa madaxweynahoodu iyo waa kan. Did you condemn, waxaa loo soo qoray, did you condemn Israel genocide? Miyaad condemn garaysay? Because website meeshaada markaan eegay, pagekaaga markaan eegay, xabad keliyo cambaaraynaad iyaga ku cambaar garaynayso kuma jirto ayaa loogu soo qoray. Ma cambaaraysay iskuulkii Minaab maalintii dhaweyd hablihii yaryaraaye lagu dilay? Ma cambaaraysay? Ma soo qortay? Ma cambaaraysay? May, kumaan arag inaad cambaaraysay. Waa kan, look, nimankooda iyo Epstein ya ayaa loo soo gelinaya. And dadku waxay usoo qorayaan qaar badani, "I am Sunni." Waxaad adiguna laga roonaa tahay. You are not ready for shit. Wax aad diyaar u tahay ma jirto. Xataa kuma aragno inaad Muslim tahay. And waxaad u dhimanaysaa waddankaaga. Yaa annaguna qazaanu u dhimanaynaa. Yaa waxay ku sameeyaan qasa ma ilaawi karno. And gabadh kale waxay usoo qortay, waa actually this guy waa nin cadba, "Iran has done more for Palestine than any other Arab." I think waa koley sawirka ugu jira waa nin cad, laakiin wuxuu leeyahay waa Sunni, waa cadaanka Sunniiska baa laga yaabaa. "We Sunnis are with Iran." Adigii waddankaaba ey baa tihiin, idinkiyo kuwaasiba ey baa tihiin ayuu soo qoray. And mid kaloo Maxamed Maki la yidhahdaa, "Have you been in Sudan or Yemen? How about the bullets, the drones and the missile systems from the UAE, yeah, to support the genocide wadamada Muslimka ka dhacaysa? Yeah, for a start, you owe these countries and their people an apology for acting smart and playing the moral high ground card. You and the Zionists share the same bed." Yeah, wadamada apology bay kugu leeyihiin and adigoo Zionist baadna tahay. Ha, waxa mid kale wuxuu soo qoray, Don't take it personally. Mostly both accounts." Oh, kan may nagada, kaasi waa hal qof oo isaga la jira. "Listen to the Arab lion" baa loo soo qoray. Isagii baa loo soo, Yaxya Sinwaar baa loo soo dhigay haddana. Dhegeyso, we believe, isagaan rumaysanahay wuxuu yidhaahdo, not waxaad adigu noo sheegto. Yaa waa kuwan iyagiyo leh, waa ka Falastiiniintii. "Iran stood with us when many turned their backs on us." Yeah. The comments oo dhan, xal oo dhan commentskan akhriyay sida loo caayo dadku inuu intooda badan waxay leeyihiin, "I'm Sunni, waan idinka soo horjeedaa. We Sunnis haddeer Iran baanu taageersanahay, ma rumaysnin Sunni dambe iyo Shiica dambe inay jirto." You people have black heart to ever think I wanted to visit such a place. Beauty on the outside, shitty on the inside. You suck. Usoo qoray mid Afrikaan badan baa usoo qorayay. Listen, we are anagoo Afrikaan ah laakiin Sunni ah, we are embarrassed for you. Wax aan xishoonayn baa tihin. And kan wuxuu soo qoray one of the most, mo mid la yidhaahdo, one of the most brutal scenes in humanity. Wuxuu soo qoray Falastiiniyiintii oo yaacaysa buu soo dhigay. Yeah, this is how Arabs turned their back on the Palestinians. Markii inta meel lagu xereeyey la yidhi soo doonta raashin ee hubka lala dhacay. Qofkan aan ka helay wuxuu yidhi, "You are prepared to die for a shopping mall in the desert?" Ma waxaad diyaar u tahay inaad u dhimato shopping mall desertka ku yaala? Ya halkan wuxuu soo qoray, mid kale wuxuu soo qoray, "You look nothing like someone who will fight for your lala fake land. Scrapers built over dead bodies. Wake up and smell the shit around you." Yeah, waa kan, look at this. And I like this. Waa kan carabtii. Waa this is brilliant. Waa flower buu sidaa Iran. Yaa Iran iga qabo yaa missile bay Iran ugu jawaabtay. Waa kan, laakiin hoosta waa reerkii, waa ciidankii reerka. Yaa IDF. Fake baa tihin weeye. Fake. This is the most hilarious one haddaba. This is the most hilarious one. Halkan aan ugu dambaysiinayaa. Eeg. Waa loo soo qoray, "This is coming for you, a Zionist cockroaches." Waa kan waxaa loo soo day. Missile baa loo marinayaa Vaseline. Futadaa lagaa gelinayaa weeye. That's the best. That's the best. Alla sidaan u qoslaya xalay. These people are hilarious. Yeah, waa hilarious. Itixaan weeye, itixaan. Yeah. Wallahi billahi, ta lagu dhigay, I don't think hadduu dhiigiyo isleeyahay dib dambe inuu usoo jawaabayo. Ya, waa kuwan iyagiyo ku and okay, massive shock break. The Bushehr nuclear power plant. Waa ayaantii. Look at this, look at this. IDF bay ku sidaan geel ku jiidayaan, geel bay ku sidaan. Vaseline maxay ka wadaan? Alla waa qof miskiina qofkaas. Waxay ka wadaan, habar yar. Waxay ka wadaan waa yeah. Waxay soo geliyaan day. "My sister, I have my sister for you. She's even prettier." Dumarkiinuna waa kuwaasaa la yidhi. Ya. Wata, "My sister, I have my sister for you. She's even prettier than me." Yeah, these are your girls. The UAE suck at the teats of the oil barons. You skim off the top of Iran has fought for Palestine, you idiot. Buu mid usoo qoray. Anyway, cay badan baa ku jirta. Dee dhulkaa lagu jiiday, dhulkaa lagu jiiday. Alla alla ma khajilayaan oday kii waxa meel walba waxa lagu turjumay, meel walba waxa lagu turjumay. Oh, this is another film.
Say I wasn't on Epstein's Island.
I wasn't on Epstein's Island.
Say I RT Media.
Ma sii wadi karna, waa laygu qabsanayaa intaa ka badan.